Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa xiisad fasalka lixaada af Soomaali. Waxaanu dhiganaynaa casharka magaciisu yahay Sumad Dhaqan, oo ah cutubka shanaad casharkiisa saddexaad, heesta magaceedu yahay Sumad Dhaqan, oo aynu qeybteedii koobaad fasaladii kusoo dhiganay. Heesta Sumad Dhaqan waxaa tiriyey abwaan la idhaa Maxamuud Cabdilaahi Guuleed. Qeybteeda labaad ayaynu imika insha Allah waqti xaadirkeen aynu gudageli doonaa. Saa casharka ciwaankiisaba aynu ku arki doonno, waa Sumad Dhaqan, waa qeybteedii labaad. Qeybta labaad ee maansadu waxa uu hal abuurku faahfaahinayaa habkii xalinta khilaafaadka ee Soomaalida oo ay hormood u ahaayeen ama ay iminkaba u yihiin guurtida, samataliska iyo ummadda kala saarta wixii khilaafaad iyo dhibaato dhexdooda soo gala. Waxaa kala saara iminka iyo waqtigii horeba guurtida iyo dadka loo yaqaano samataliska oo wanaagga iyo bulshada dhibkeedaba xaliya. Gabaygu wuxuu si faahfaahsan u sharaxi doonaa, aynu gabayga ku arki doonaa ama xujada heesta aynu ku arki doonaa ciyaarihii dhaqanka iyo hidaha ee ay caanka ku ahaayeen bulshada ummadda Soomaaliyeed. Soohdimaha isgaadhiyo. Soohdimuhu waa xudadka ama markaasi meelaha udhexeeya bulshooyinka. Soohdimaha isa soo gaadhay dadka sabad wadaagga ah, dadka duleed wadaagga ee meel wada degan ee deegaanka ku wada nool, khilaaf saaqa iyo muran, khilaaf dadkan soo dhex gala oo socda iyo muran iyo isdhexgal ay dadku khaladaad ay isku fahmaan soo gala dhexdooda, oo dadkii khilaafaadkii iyo murankii soo galay dhexdooda sahwi kama dhammaadee. Nacam, dadkani sahwi iyo khaladaad iyo kama dhammaadaan inuu dhib soo galo, maadaama oo ay dadkani ay yihiin dad dhexdoodii uu khilaaf ka dhex dhashmaday. Saymo colaadiyo, saymiyo colaadiyo isa seeg markuu dhaco, saymadu waa dhibaato, dhibaato iyo colaad iyo isa seeg markii uu dhacay dadku isfahmi waayaan. Duqay samaha jeceloo, odayaal duqay oo samaha iyo wanaagga jecel, oo ayaga oon la soo kicin oo aanay cidiba u yeedhin oon kaalayaba la odhaninba, gurmado sokeeyaha ayaa u soo gurmada sokeeyaha, isu qaatay seefaha, oo markaa isku qaatay seefaha. Duqay samaha jecelo oo ayaga oon la soo kicin inay cidna soo kac ku odhanin, ciddii farin sidaa yeel oonay cidina farin sidaa odho, gurmado sokeeyaha usoo gurmado dadkan walaalaha oo isku qaatay seefaha, seefaha isku qaatay ee markaasi dagaalku uu ka dhex dhacay, salka dhiga dhexdooda oo iyagii soo dhex fadhiisto oo dadkiiba dhibaatadii jirtay si ay ugala hadlaan soo kala dhex gala. Saska iyo dhibkii dhacay. Saska waxaynu ku naqaanaa inuu yahay marka qofku isagoo hurda ama markaasi dhibaato haysato inuu hurdadii ka soo kaco isagoo dhibaatadaa dareemaya. Markaa saskii iyo dhibkii dadkan ku dhacay, sasabiyo araariyo, in dadkii la sasabo oo loo yeedho oo qof walba dhibaatadiisu uu ka waramo. Aaraar, hordhac, in dadkan marka lala hadlayo hordhac loo sameeyo oo qofkan si loola hadlo uu hordhac u sameeyo. Ku qaboojo suluxo, ku qaboojiyo oo markaasi dhibaatadii jirtay ku xaliya suluxo, heshiiso. Kelmaddu waa kelmad carabiya, asal ahaan waxay ka timid salxi oo ah heshiis. Dabadeed sax iyo qalad, intaa kadib wixii saxan iyo wixii qaldanba dood furan si loo helo oo qof waliba dhibkii uu dareemayey. Dabadeed sax iyo qalad, dabadeed sax, wixii saxa iyo qalad kala saaristoodii, in ay dadku kala saara oo qaladaadkoogii ay u kala saxaan. Dood furan, hadal furan oo dadkan dhibkoogii uu qof walba uu kaga warramayo wixii dhib soo gaadhay, dood furan si loo helo oo jawi sugan abuura, jawi markaa dadkan dhibaatadii ay ku jireen jawigoogii dib u soo celiyo oo sugo oo abuurma oo ka dhiga mid ay qof waliba uu hankiisii iyo wixii uu markaasi dhibaato uu sheeganayba uu soo bandhigto. Saf walba odayaal, qolo kasta oo tabanaysaba ama dhib sheeganaysaba odayaal soo xulo yidhaahdo, laydhaa qolo walayba odayaashiinnii ama guurtidiinnii ama samataliskiinnii soo xusha oo soo sheegta oo soo keena, ayagoon dhannaba sirin Iyagoo oon dhannaba dee labadii qolo ee garta loo eegayay, iyagoon qoloba sirin, oon qoloba dhibaatadoodii aan markaasi la dhegaystay oo aan la duudsiinin. Sarbeebtiyo nin ereyada, sarbeebtiyo ninna ereyada midna suran midkii kale. Ereyada sarbeebta ee markaasi intaa la isku soo tuurayo iyo ereyada midna uu surin kii kale, qofna aanu qofkii kale aanu surin ereyadiisii ama aanu dhibaato ku sheegin. Nin silbaday, nin sibladay, nin qaldamay markiisii hadalkii uu yidhi uu gaf ahaa, hal uu seegay, hal uu garan waayey inuu yidhaahdo loo odhan ninkii loo odhanin, oo kelmaddii uu qofkaasi qalday ee uu garan waayey aanu kii kale u odhanin ee aan qaladka laysku eegine kelmaddii sidii lagu dhaafayo. Ninka sadaradiisii buuxsaday, nin hadalladiisii si fiican u hadlay, isagu sad lagama dhimin oo aan hadalna laga dhimin. Dacwadooda saafa, dacwadoodii dhegaystooo soo bandhiga go'aanka. Waa cidda go'aanka soo bandhigaysa ee go'aanka dhegaysanaysa. Waa casharka bilowgiisa qoladayn ku soo sheegnay ahaa guurtida iyo samataliska. Soo bandhigo go'aankoo gardarrada wax sababtana, gardarrada wax sababtana, gardarradii iyo dhibkii dhacay wixii sababayna dadku uma sinaadeen. Dee qof waliba dhibaatadu qofka kale sameeyey dee qofna dusha laga saari maaye. Dadku uma sinaadaanoo saara kii lahaayo gardarradii iyo waxaa la saaraya dhibkaba kii lahaaba la saaraya. Garta siiya kii helay, ninkii garta helay ee markaasi dhibaatadii dee la sheeganaya isaga uu helay ee gartii helay, garta siiyo kii helay. Deriska simbiidhiyo, deriskii simbiidhiyo, kelmadda simbiidho aynu ku soo celina halkaasaynu maraynee. Nin silbaday markiisii hal uu seegay loo odhan, nin silbaday, nin qaldamay markiisii hal uu seegay, hal erey oo uu garan waayey loo odhan, cidi u odhan mayso oo loo hadli maayo. Ninkii sadaradii ninka sadaradiisii buuxsaday sad laga dhimin. Nin sadaradiisii, nin hadalkiisii buuxsaday oo si fiican u hadlay sad lagama dhimin. Dacwadooda saafoo dacwadoodaasi ka hadlo oo soo bandhiga go'aankoo go'aankii ugu dambeeyey soo bandhigo oo gardarrada wax sababtana, gardarradii iyo qaladaadkii wixii sababayna dadka uma sinaadeen. Dadkii oo loo wada simi maayo, cid walba gardarrada idinkaala la odhan maayee, saara kii lahaayo oo garta waxaa la siinayaa kii lahaana waa la siinaya, gardarrada kii lahaana waa la saaraya, dusha laga saaraya. Dariskii simbiidhiyo, waa simbiidhu waxa weeyaan macnaha asal ahaan kelmadda macnaheedu waa qofku markii qodaxdu muddo ayaa la idhaha simbiidh, laakiin deriska waxay noogu joogtaa casharkeennan deriskii simbiidhiyo, deriskii habaabay ee qaldamay ee ka dhexaysay seetadu ee ay wanaaggu ka dhexaysay. Halkana seetadu casharka waxay ugu jirtaa dan, laakiin kelmadda macnaheedu waxa weeyaan waa xadhig yar oo lagu xidho geela iyo awrta marka la dabrayo ee lugaha laga xidhayo ayaa loo yaqaanaa seeto. Laakiin casharkeenna waxay ugu jirtaa ka dhexaysay seetadu, ka dhexaysay dantu, dadkii deriska ahaayee dantu ka dhexaysay isa saamax siiyo oo inay isa saamaxaan dadkaasi siiya oo idhaa isa saamaxa. Gacmo saaro, gacmo saar ku soo xidha oo inay dadku gacmaha isa saaraan oo la heshiiyo ku soo xidha. Taladii wax sabaysaba, taladii waxay kolba dhinac u janjeedhaba oo ay sabayso, taladii waxay sabayso, taladii waxay sabayso oo ay taladii sabaynta waxa weeyaan iminka haddaynu weel yar ama markaasi shay looxa aynu biyo dul dhigno, qasab wuu sabaynaya, ma degayo. Taladii waxay sabayso oo dadkii kolba dhinac laga eego oo ay kolba ay aanay xaajadii sidii loo baahnaa aanay soo gaadhin. Soo celiyo nabadoo, nabadii soo celiyo oo saraysyada aan leenahay, nacam wanaagyada aan leenahay tilmaan laygu soociyo, tilmaan lagu gartiyo hiddo soo jireyna oo weligiiba soo jiray. Sumad weeyi dhaqanoo hiddaheennu waa sumad weeyi dhaqanoo intaa iyo siyaadaba, intaa iyo in ka fara badanba Soomaaliba iskale. Cidda loogu imanayo waxa aynu soo sheegnay oo dhani waa Soomaali. Halkaas waxaynu kaga bixi doonaa qeybta uu abwaanku uu kaga hadlayo dhibaatooyinkii Soomaalida soo dhex mari jirtay iyo odayaasha guurtidu sidii ay u xallin jireen. Qaybta labaad ee casharku wuxuu ka hadlayaa bal ciyaaraha ay dadkeennu soo ciyaari jireen iyo xaadirkanba kuwa la ciyaaraba. Saddex ley ciyaar iyo Waa ciyaar magaceed saddexley. Kelmadda saddexley waa ciyaar magaceed. Ciyaaraha in calaamadsan doonaa waa saddexley, waa ciyaar magaceed. Batar waa ciyaar magaceed. Beerley waa ciyaar magaceed. Dhaanto waa ciyaar magaceed. Shaxley waa ciyaar magaceed. Saylici waa ciyaar magaceed. Lixdaa ciyaarood baa ku jira oo uu abwaanku kaga hadlaya heestiisan. Saddexley ciyaarayo waa ciyaar markaa saddex qof loo ciyaaro. Batar sare u boodiyo, batarkii sare loo boodayey. Beeray la sinqado iyo beeray la siniqsado iyo beerayda waa ciyaarta sinqada ama sinaha baa laga ciyaaraa. Dhaanto sawd macaan, ciyaartii dhaantadoo sawd codkeeduna uu macaan yahay, marti soocan gaar u leh, murti soocan gaar u leh, murti la wada fahmi karayo soocan gaar u leh, waa ciyaartaasi dhaantada iyo ciyaaraha kalebe. Shaxley sacab qurxoonoo jaan lagu sargooyey. Jaantu waa lugta marka laysla hele ee qofku jug kaga siiyo ayaa la idhaa jaan. Jaan lagu sarjaysoo qorane waa sargoyso, lagu sarjarayo, waa jaan lagu sarjarayo. Saarayda tumatiyo, saaraydu waa dadkii saarka lahaayee marka ciyaar lasoo hadal qaado aad moodaysa inuu dhiigoodu kacayaba. Heella maalka soo duda, heello waa hees iyadu, maalkuna waa xoolihii ay dadku dhaqanayeen sida geel iyo lo iyo adhi. Heella maalka soo duda, heella maalka xoolihii soo duda oo soo celisa oo kusoo dabaasha halkii loogu talagalay. Saylici kala baxiyo, saylici ciyaartaa sayliciga la kala baxe ee dhinacba loo kala safayo. Haddii aynu kusoo yaro noqono casharkeennan, waxaa ku jira ciyaaro dhowra oo ay ka mid tahay ciyaarta la idhaa dhaantada, ciyaarta la idhaa batarka, saddexleyda, beereyda, shaxley iyo saylici. Laba tusaaleyn kasoo yaro qaadan doonaa. Ciyaarta dhaantada oo kale waxaa ka mid a qaabka loo qaado: salaad aan sifa loo baran inaa salaad. Waxaa loo qaadayaa qaabkan: salaad aan safiina loo baranay inaa la saxayni baasale eh, oo inaan la saxayni baasale eh. Haddaynu tusaale kale usoo qaadano sayliciga, waxaa ka mid a bismillah sala Allah calaaye hooyaale, bismillah sala Allah calaaye hooyaale. Waxay kuwaasina ka mid ahaayeen heesaha aynu soo aragnay ee ka mid ah heesaha dhaqanka iyo bulshadeena Soomaali weyn ay soo ciyaari jireen. Boqolaal siyaado oo boqolaal intaa aynu soo sheegnayba kasii badanba ayaa mid waliba sarbeeb. Sarbeebtu waa hadal aan ujeeddadiisii la sixin oo aan markaasi macnihiisii si fiican loogu soo fadhiisin. Mid waliba sarbeeb iyo sifo gaara bay leedahay. Xarfo, kelmadda xarfo, kelmadda xarfo iyo saxati iyo caws waa isku wada macna dhammaantood. Waxa ay markaasi ka hadlayaan cawska oo ah xarfo waa caws, saxatina waa caws, caws dhammaantood waa caws. Qeybtan wuxuu abwaanku isaguna uu kaga hadli doonaa aqal Soomaaliga iyo qalabka aqal Soomaaliga lagu dhisaba. Kabad saynle iyo xadhig. Kabad waa qalab ka mid a ama nooc ka mid a waxyaabaha guryaha aqal Soomaaliga lagu dhiso. Kabad sayn leh, kabad markaasi sayntuna waa dhogor, waa kabad dhogor loo sameeyey iyo harag, ama markaasi dusha sare wax laga sameeyey iyo xadhiggii ay lahaydba. Harar soo wareegiyo, harar markaasina waa hararkuna oo nooc ka mid a qalabkan aqal Soomaaliga lagu sameeyo oo lagu soo wareejiyeyo, dusha sare laga saariyo, alool soo kulaalay. Kulaalidu macnaheedu waa marka qofku dab kulaalayo kale, marka aloolkana waa lagu soo dhoweeyaa oo dhinacaasaa laga soo mariyaa hararkii. Sinta guriga lagu xidho, guriga sintiisa ama dhinaciisa ayaa lagu xidhay. Udub iyo dhig soo godan. Udubku waxa weeyaan waa qori saa u dheer oo laba fararood leh oo guriga markaasi ama hareerihiisana waa lagaga taagaa, laakiin udubka caanka oo udub dhexaad baa la idhaha. Guriga aqal bartankiisa ama guriga bartankiisa dhigta dhexe ayaa loogu xidhaa, waana ka guriga xejiye inta faraha badan leh. Dhig soo rogan, dhigtuna saasay usoo weegaarsan tahay, waa dhig soo rogan oo markaasi soo godan. Intaas oo iswada suran oo laysku soo wada daray oo laysku soo wada xidhay, aqal laga sameeyo, masaf dabaq la saaray, masaf furkeedii la saaray, haan saab leh. Haan saabka waxa weeyaan haanta Kan lagu soo xidho oo qoryo yar iyo maydhax laga sameeyo oo haanta looga dhigo, markaasi wax lagu ilaalinayo. Iyo dhiil, dhiisha caanaha ayaa lagu shubtaa, iyaduna laga tolay sariigyo, laga tolay oo sariigyo wax ama maydhaxdii iyo haraggii oo la jeexjeexay laga tolay oo laga sameeyey. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan, darsigeennii maanta halkaas ayaa inoogu joogaa. Xiisad tan oo kale ah intaynu iskugu imaan doono, dhammaantiinna waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku celi haddana. Dhammaan ardayda qiimaha leh la socday darsigaygii maanta, waxaan mar kale idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Darsigeennu maanta halkaa inoogu joogo. Tan iyo xiisad noocan oo kale intaan iskugu imaan doono, waa anigo macalaamiin oo dhammaantiin idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.